Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkana. Maanta waxaa marti inoogu ah Maxamuud Cali Geeldoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oona ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Aqoon-yahan, kusoo dhawo marka hore.
Cabdirasaaqow, adiga aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaasha ama dhegaystayaashuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhowahay.
Adigana sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay arrimaha kusoo kordhay Geeska Afrika, gaar ahaan aqoonsiga Israel Somaliland iyo waxyaabihii ka dhashay iyo sida uu noqon karayo. Aqoon-yahanka ayaa noo qaadaa dhigi doona. Aqoon-yahan, marka ugu horeysa, isbedel weyn ayaa hadda Geeska Afrika ka dhacay oo runtii wadamo badan sida Midowga Africa, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo wadamo kaleba ee Turkiga, Masar ay cambaareeyeen, ay dhaheen waxaasi ma dhici karto, mana suuragelayso in Israa'iil ay aqoonsato. Marka aqoonsigaasi muxuu ka dhigan yahay, siyaasi kula tahay adiga?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal muhiima. Anigu maalmaha kan waxba kama oran intii arrintaasu dhacday, laakiinse waa mid muhiima oo aan kulley arkaya inaan marun ay la soo gudboonaanayso inaan siday tahay uga hadlo, sida aniga waxay igu muuqdaan. Si taariikhiya baan u eegayaa. Marka hore, 1896kii ayaa nin la oran jiray Theodor Herzl oo Yahuudi ah oo waddan dagaalkii labaad oo adduunyada, dagaalkii hore oo adduunyada burburay oo la oran jiray Austria Hungary, Habsburg Empire laysku oran jiray, ku noolaa ayaa fikirka kan bilaabay. Waa laga yaabaa inay hore fikir muddo jiray inuu ahaa fikirka kan Zionism. Zionism oo macnaheedu yahay, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay aqoon fiican u lahayn Zionism macnaheeda. Zionism waxaa weeyaan in Yahuudda adduunka ku kala filqsanayd ay yeelato dowlad, dowladdaasuna ay noqoto dhulka la oran jiray Palestine, oo dadkii dhulkaa deganaa dhulka laga qaado iyagu degaan. Fikirkaas si nidaamsan oo magaranaysaa la yaqaan ninkaasaa bilaabay, Theodor Herzl. Waxaa loo yaqaanaa inuu aabihii yahay, aabihii fikirka ah. 1800 iyo 1896kii ayuu fikirka keenay, lakiin waxaan u maleynayaa shirkii ugu horreeyay waxay qabteen 1897 ayay qabteen. Intii ka dambeysay halgan weyn ayay u galeen inay dhulkii Falastiiniyiinta dhulka ka qaadaan. Arrintaasu way suurtogeli weyday ilaa Turkigii laga saaray dhulkii Carabta. Turkiga Cuthmaaniyiintu dhul fara badan bay haysteen. Marka dhulkii Carabta oo dhinaca Asia ah markii laga saaray dagaalkii hore adduunyada oo dowladihii la jabiyey buu Turkigu ka mid ahaa oo uu Ingiriisku qabsaday. Sidaad og tahay, waxba waxbay kuu dheebaane, Carabta waa la khiyaaneeyey. Waxaa la yidhi dhulkiina idinkaa gacanta laydin gelinayaa. Dabadeedna waxaa heshiis baa dhacay la yidhahdo Sykes Picot. Waxa weye dhulkooda in la qaybsado. Marka heshiiska looma sheegin, laakiin waxa wixii la doonayay baa laga helay, oo waxa laga doonayana waxay ahayd inay u hiiliyaan Ingiriiska, u hiiliyaan oo laga saaro Turkiga, dhulka laga saaro. Markii Turkiga dhulka laga saaray ayaa markaa riyadii sahyuuniyaddu ay suurta gashay. Marka 1948 ayay dowladda Israel ay samaysantahay. Waxaasoo dhan waxaan dabada uga soo gelayaa si ay dadku u fahmaan waxa socda, waayo wax kasta waxay taariikh bay leeyihiin, waa inaad taariikhdeeda si fiican u fahansan tahay. Ra-iisul wasaarihii u horreeyey waxaa la odhan jiray David Ben Gurion bay dadku u aqriyaan, laakiin David Ben Gurion baa loo aqriyaa, oo ra-iisul wasaarihii u horreeyey oo Israel. Ninkaas wuxuu keenay istaraatiijiyad la yidhaahdo, loo yaqaano Ben Gurion, waxaa la yidhahdaa periphery doctrine, istaraatiijiyat almuxiit. Macnaheeduna wuxuu ahaa go'doonkii ay gashay Israel si ay uga baxdo inay dowladaha ama ku weegaaran ama kuwa ku weegaaran haddaanay ka helayn kuwa kale oo kasii shisheeya inay hiil ka hesho. Marka dowladihii ay ka heshay aqoonsiga iyo isgarabsiga waxaa ka mid ahaa Turkiga. Maaha Turkiga hadda, waxaa weya Turkigu sidaad og tahay Kii hore oo Ataturk u asaasay.
Kii hore.
Markaa dee Ataturk ma noolayn, laakiinse adigu kuwii fikirkiisa ku shaqaynayey, kuwii ka heshay waxaa ka mid ahaa Iran, waxaa ka mid ahaa iyaduna waa Irantii hore, waxaa ka mid ahayd Ethiopia oo Xile Salaasi xukumayey. Waxaa iyaduna ka mid ahayd, taasaana muhiima, Waxay aada ugu dadaashay Ben Gurion doctrinekaas. Waxyaalaha uu dhigayay waxa weeyaan xitaa dowladaha dalalka colka la ah oo ku weegaaran inay cid ka hesho. Marka dadyowga ama kooxaha ay xidhiirka weyn la samaysay waxaa ka mid ahaa Maaroniyiinta. Maaroniyiinta soo ma garanaysid? Maaroniyiinta waxaa laga yaabaa haddaad adigu garanaysidna inaanay dadku wada garanayn. Waxay Masiixiyiinta Lubnaan, waa Maaroniyiin weeye. Iyo Duruusta Suuriya oo dhul kaletona duruusta way degan tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Adraagta, Akraada ayaa ka mid ahayd, Kurdiyiinta inay xidhiidha la samayso. Marka qaarkood way ku guulaysatay. Marka fikirkaasu fikir in doora soconaya buu ahaa. Sanado dambe ayuu xoogaa yara qaboobay, laakiin waxaa aada u soo cusboonaysiiyey Abrahamic Accordkan tan la yidhaahdo. Marka Somaliland tan hadda ku biirtay, dayadu dal la qoonsan yahay oo jira oo awood le ma aha. Waxay igala dhigan tahay Maaroniyiintii iyo Akraaddii iyo Duruustii iyo kuwii ay lahaayeen ay Yuhuudda had iyo jeer ku dadaali jirtay inay xidhiir la samayso. Marka waa ayaan daro aada u weyn. Marka hadda waxay u muuqataa Somaliland sida runtii macnaha ay arrintani leedahay waxa weeye loolankii xoogga lahaa oo ay Israa'iil kula jirtay Filistiiniyiinta, oo Filistiiniyiinta dhulkooda lagu xalaalaysanayey, oo ilaa imkadaa waxa socda aynu ognahay, oo ay doonayaan maanta inay Filistiiniyiinta ka hurgufaan Gaza ay ka hurgufaan. Taas ayay Somaliland qayb ka noqotay oo ay aad ay u muuqataa maanta, waayo xilliga kan Israa'iil waa xilli ay adduunka fallaaga ka noqotay oo indhaha adduunka oo dhami ku soo jeedo. Maanta oo ay Somaliland miciin biday Israa'iil, macnaheedu waxaa weeye doctrineka uu Ben Gurion bilaabay ayay maanta qayb ka noqotay, waana ayaa darro aada u weyn.
Ma la odhan karaa Somaliland ilaa iyo 91-dii ayay raadinayeen in ay gooni u go-aan, laakiin hadda quus bay taagaan oo maarata dhowr iyo 30 sano in wax aqoonsadeen waayeen, dowladdii Soomaaliya ee marba dhalinaysa isbabedelaysana ay natiijo fiican ka waayeen, dee markay meel kale waayeen in Israa'iil ay waxoodii ay la damacday, ayaguna ay raadin isku danaysanayaan, ma la odhan karaya?
Wallaahi horta waa maray, anigu uma wado runtii. Iyagu horta muddo doora bay dee ictiraaf raadinayeen. Waxaan u malanayaa meesha maanta ay uga bilaabantay ama ay ka bilaabeen meel aan iyada siyaasadeeda u fiicnayn inay tahay oo aanay mahadinayn. Anigu waa malahayga, waayo waxa weeyaan Israa'iil oo maanta adduunka fallaaga ka noqotay waa runtii waa ayaan daro. Waa Israa'iil iyadu waxay ka doonayso way ka helaysaa. Oo Israa'iil maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa in ay Xawd Albaxr Alaxmar, waxa weeyaan Red Seaga iyo ama Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, inay ku yeelato qaacidado caskariya, inay ku yeelato dhul ay mukhaabaraadka maaragtay ay ama hadday dhegaysi tahay ama waxyaalaha loo yaqaano intelligence-ka oo wararka iyo siraha adduunka la ururiyo, areada la ururiyo, dhul ay kaga duuli karto. Waayo Israa'iil saad og tahay marar fara badan ayaa ay aad u tiigsataa inay dhul ka fog weerara ku qaado.
Sida Yemen oo kale.
Sida Yemen oo Israa'iil ilaa Iiraan bay ku qaaday. Marka haddii ay dalka dhulka Israa'iilna waa dhul aad u yar. Marka haddii ay Berbere oo kaleeto maalan ay base ka hesho, waxa weeyaan reachka waxa loo yaqaano ama baaceeda dhulka ay gaari karto ayaa aada u fidsanaanaya. Marka Israa'iil waa wadan isagu istiraatiijiyad dheer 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 leh, dantiisuna u muuqato. Marka istiraatiijiyadiisa ayuu ku salaynayaa. Hase yeeshee laba arrimood baa raaca oo muhiim ay tahay inaan ka hadlo. Markii uu hadlayay horta waa mar wuxuu yidhi, waa taad ilaa 91-kii ka hadlayside, wuxuu yidhi arrintan, wuxuu sheegay inay arrintani taariikh lahayd oo ay soo socotay, muddo soo socotay, hadalkiisii bay ku jirtay. Waxaa taa ka sii muhiimsan oo aniga aad ii taabatay midaanay Soomaalida kaleeto ka hadlayn ama xoogaa aad moodo inay yaro dhaaftay, yuu u mahadnaqay dadyowgii ama kooxihii uu u mahadnaqay yaa ka mid ahaa ama ugu horreeyey? Mossad. Mosaadka ma taqaan? Waad garanaysaa, soo maaha?
Sirdoonka Israel.
Qaybta sirdoonka Israel ayuu u mahadnaqay. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu wuxuu yahay arrinta tan Mosaadka ayaa u gogol dhistay.
Muddaa laga shaqaynayay.
Muddaa laga shaqaynayay. Mossad waa masiibo. Waxa weeyaan tallaabooyinka waaweyn ama weerarada waaweyn oo Israa'iil qaadayso oo dhan ama ay qaaday oo dhan waxaa u gogol dhigay Yaa u gogol dhigay? Mossad. Marka Mossad ayaa arrinta tan muddo ka shaqaynaysay. Waxyaalaha qaarkood oo la yaaban yahay oo laleeyahay marka sidee waxaas u dhaceen, maalan mudaaharaadkii markaba dhacay, calabadii faraha badnaayoo markiiba lala soo baxay oo Israa'iil, oo dad badani ay yaabeen oo yidhaahdeen, "War, calaamada tani xaggee ka yimaadeen?"
Wax lasii diyaariyay.
Waxa weeye, Mosaadku way taqaanaa siday amuuraha u sii diyaariyaan, siday raacyaal caamka u sii diyaariyaan. Mutabaxiriin bay ku yihiin, yani waa dad aad iyo aad ugu faradhowdhoobnaaday weeye. Sida ay tahay intaasoo keliya maaha, sida ay xoogaga ku iman karaa oo mucaaradada ku keeni karaa Soomaaliga ay u sii jilcin karaan ama u dabcin karaan. Neutralization wax la yiraahdo baa jira, taxyiid, yani ay u keeni karaan meel cala alaqal markay ugu daran yihiin ama ay ugu awood badan yihiin ay aamusaan. Marka su-aalo kaleeto oo iyaguna taagan oo la isweydiinayo, anigu waxaan aaminsanahay inaanay Mossad hawshii ama gogoldhigii Mossad ay samaysay inaanay ka marhnayn.
Gaarsiisay. Waa tahay, waynu u geli doonaa arrimaha deegaanka iyo dadweyga u kala degan yihiin. Hal su-aal oo kale, Israel waxa ay doonayso way u caddahay. Waxay doonaysaa inay, saad sheegtay, ay gacan ku yeelato marinka Badda Cas ama Gulf of Aden loo yaqaano, inay gacan ku yeelato meelay rabtan ay si fudud u gaarto. Somaliland marka laga reebo ictiraafkaas dowlad aan la ictiraafsanayn ay ictiraaftay oo dowladaha intooda badan ayna ictiraafsaneen oo fara badan, maxaa kale ku bedelanaysaa Somaliland?
Wallaahi horta runtii waxaa moodaa, anigu dadka mowqifkaygana waan sheegtaa, inaan ku xadgudbona ma jecli, oo maalan erey gef ama cay ah oo kaleeto iyo afkay ka soo baxo ma jecli. Laakiin waxaa moodaa arrinta tani nafla caari inay tahay. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkii baa wuxuu ku noqday diin oo kaleeto. Marka halkaasay uga muuqday. Marka waaba la ilaaway ictiraafka kani jaranjarada uu baahan yahay. Eeg, aakhirka ujeeddadu waxay tahay inay noqdaan dowlad independent ah, Soomaaliya ka madax bannaan, dowlad jirta oo sovereign ah oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi ku leh oo la yaqaan oo loo wada ogsoon yahay inay noqdaan. Marka tani taa ma gaadhsiinaysaa? Waxaan u malanayaa inaanay taa isweydiin. Waayo, Israa'iil maanta waa dowlad fallaagaa. Anigu wax weyn ay dhinaca ictiraaf raadinta kusoo kordhinayso Maraykan oo kaleeto waa la garan lahaa. Hadda waxay dad badani hadal hayeen in laga yaabo Trump inuu ictiraafo. Trumpna runtii waa ninay ka suurta gasho, berituu ictiraafi karaa, waa nin wax kasta ka suurta galaan. Maanta waad la socotaa Venezuela waxa ka dhacay. Waa nin isagu u badheedha wixii uu doonayo u badheedha. Laakiinse waxa weeyaan, anigu waxaan malaynayaa haddii ay ka rajo qabaan Trump inaanay Israa'iil horraysiisteen baan u malaynayaa. Marka anigu runtii waxay iigu muuqataa, marka xitaa laga eego dhinaca Somaliland iyo waxay iyagu danaynayeen iyo istiraatiijiyadoodii, anigu aqoonsigan Israa'iil wuxuu yeelo mooye, anigu wuxuu kusoo kordhinayo runtii ma garanayo, ima muuqdaan.
Waa tahay. Dabcan waxaan u gelaynaa xagga kale Trump, laakiin waa la weydiiyey, wuxuu yidhi, "It's not gonna happen," ma dhacaysuu yidhi arrintaasi, mana ictiraaf.
Haddana way ka suurtagashaa. Trump waa Trump wey.
Trump wuu isbedeli karayaa. Maamulka Somaliland waxay ayagu ay sheeganayaan dhulkii Somaliland ama British Somaliland laisku oran jiray xilligii gumaystaha in lagu aqoonsado laguna doonayo, laakiin qaybo badan oo ka mid ah hadda sida muuqata gacanta kuma hayaan. Qaar ka midana Puntland baaba sheeganaysa inuu maamulkooda ka tirsan yahay. Puntland ilaa hadda kama aynan hadal, wax jawaabna kama bixin. Marka maxay ku saleynayaan arrintaas inay ka aamusaan, maxay tahay?
Horta Cabdirasaaqow, Soomaali waxaa ku badatay beentii. Horaan waxaanu yidhi mid runtii aan aaminsanahay, wax kastaba horta waxa weeyaan akhlaaqda ayaa wax kastaba ka muhiimsan.
Waa run.
Akhlaaqduna waxa weeyaan waa runta. Waxa ugu weyn waa maxay? Sifada ugu weyn uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, yani sifooyin badan buu lahaa, sifooyinka wanaagsan oo dhan inta ruux bani aadam uu yeelan karo de dabcan ilaah unbaa jira horta, Ilaahay waa waaxid, waa axad. Laakiin inta ruux bani aadam uu yeelan karo sifooyinka wanaagsan oo dhan ayaa Ilaahay u dhameeyey. Laakiin sifadiisa ugu weyne maxay ahayd, ugu muhiimsani? Amaanada, amiin.
Saadiq amiin.
Waxayd runta ayay ahayd. Waayo dee diinta Islaamka oo dhan ayaa waxay ku salaysan tahay runtii uu nebigu inoo sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Innaga horta waxaa inaga dhintay, waxaad moodaa inaanay runtii dadku aanay abbaareen horaan. Marka waxaanu yidhi Soomaali been bay ku kala tagtay, run bay isugu iman kartaa. Marka markaan leeyahay been, micnihii maxaa maba marka qaarkood inaadan been sheegayn baa laga yaabaa, laakiin se aadan runtii ku dhacayn oo aadan abbaarayn oo aadan runtii ku dhacayn.
Mas'aladatan maanta Israa'iil ay ku dhaqaaqday oy ku aqoonsatay Somaliland, ay ku aqoonsatay, horta aqoonsigaas muxuu yahay? Maxay aqoonsanaysaa? Waxay aqoonsatay wixii ay Somaliland sheeganaysay. Maxay Somaliland sheeganaysaa? Somaliland waxay sheeganaysaa intii Ingiriis xukumi jiray oo Somaliland Protect British Somaliland Protectorate la oran jiray oo dhan ayay sheeganaysaa. Waxaa ka mid ah dhul ay Puntland leedahay, annagaa maamulla oo dhulka iyagu ka tirsan yahay, waana ka aamusan tahay haddana. Maxay tahay marka? Sidee bay uga aamusi kartaa? Sidee bay u suurtageli kartaa inay ka aamusto? Markaan Puntland aynu leenahay ama aan anigu leeyahay, anigu hadda waxaan ka hadlayaa hoggaankan ka hadlayaa, shacab weynaha kama hadlayo, hoggaankan ka hadlaya, weliba khaasatan Madaxweyne Deni baan ka hadlayaa. Arrinka kani arrin geed lagu gabbado leh maaha. Waajib bay ku tahay, mas-uuliyaddiisa ayaa waajib kaga dhigaysa inuu mowqif ka qaato soomaalinimadiisa, isagoo ah mas-uul Soomaaliyeed oo national figure ah, Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, oo damac ka qaba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Taasuna way faraysaa, isagoo ah mas-uul Soomaaliyeed iyo isagoo ah mas-uulkii koowaad ee Puntland, labaduba way farayaan inuu arrinkaa mowqif cad ka qaato. Marka waan isweydiinayaa, maxay tahay sababta uu uga aamusan yahay? Maxay tahay? Waa laga yaabaa, ma garanaysaa, inay su-aaluhu iyo iska bataan. Sababaha uu uga aamusan yahay maxay tahay? Anigu marmarka qaarkood marka waxaan isweydiinayaa, ma loolankii isaga iyo Xasan Sheikh u dhexeeyeyba oo Xasan Sheikh buu ku canaadayaa? Hadda dhulka la sheeganayaa iminka haddii ay u rumowdo oo dhulkan ay Israa'iil u ictiraaftay, ma degana Xasan Sheekh Dhahar iyo Baran. Xasan Sheekh ma degana Dhahar iyo Baran. Waxaa degan dadka ay inamadoodu Calmiskaad ku dagaalamayaan oo inamadoodu Calmiskaad ku dhammaadeen baa degan. Iyagaa waajib ku leh, iyagaa xil ku leh. Marka aamusnaantan uu aamusan yahay, waddo ay leedahay iyo jid ay leedahay ma jiro. Soomaalida badi waxay yidhaahdaan waxaa ka khaldan, marar fara badan baad maqlaysaa, arrinkaas waa arrin siyaasadeed. War arrinkan oo kaleeto ma aha arrin la maldihi karo oo waa arrin siyaasadeed lagu maldihi karo. Waa waajib in laga qaato mowqif, laga qaato waa waajib weeye. Marka waxaa imanaysa marka si hufan oo loo sawiro, maba dhici karto horta si hufan oo loo sawiro, laakiin si macquul ah oo loo sawiro sababta uu Deni la aamusan yahay. Eeg, ogowna waxaa u horreeyey intaanu aamuskan, waxaa ka horreeyey hadal uu hore u yidhi Deni oo hore u jeediyey. Wuxuu yidhi Somaliland xaq bay u leedahay inay danaheeda ka tashato. Horuu hadalkaa u yidhi. Danahan uu leeyahay inay ka tashato xaq bay u leedahay, waxa weeye qaw khad qaw iyo isku xidhaya ilaa Yoocada, yani waxa weeye Boosaaso dusheeda, Qardho dusheeda, Garow dusheeda, khad intaas saa isugu xidhaya inay intaa qaadato iyadoo dowlad ka noqoto. Yaa la og? Dadka shacabka Puntland miyay la og yihiin? Dastuurka Puntland miyay ku jirtaa? Dadooga kan ay inamadoodu Calmiskaad la ku dagaalamayaan oo ku dhammaadeen miyay la og yihiin? Waxaasuna lama oga. Marka sidee baa lagu fasiri karaa? Taana waad i weydiin kartaa, waan xamulanaya xoogaa.
Maya, waa soo socdaaba. Maamulka Puntland si hadda sheegtay hadalkaasi horey bay u yidhaahdeen, laakiin soo lama oran karo maadaama hadda dowladda federaalka iyo isaga qaar ka mid ood ka dhawaajisay xiriir fiican uusan ka dhexayn, uu u arkaba waddanka inuu sii kala gogo'ayaba, xuduudaha in dib looga heshiin karaya, laakiin dee maamulka Somaliland maadaama isaga hata uu quus ka taagan yahay Xamar iyo Muqdisho in ayaguna meesha doonaan qabtaan, iyo dee maamulkii Khaatumo oo labadooda dhexdooda lagu sameeyey oo weli uu iska qabay grievance fara badan uu ka qabay.
Arrimahaasoo dhan waxaa ka weyn dadkan uu mas-uulka u yahay oo sheeganayo oo uu leeyahay mas-uul baan u ahay, waana u yahay oo mas-uulka u yahay, oo maalan hadda magaalooyinka waaweyn oo Dhahar iyo Badhanayo ay ka mid yihiin oo weli ka mid ah oo weli uu isagu maamulo oo ay ciidamadiisa joogaan oo inamadoodu ay Calmiskaad ku dagaalamayaan, muxuu ku qancinayaa? Ma isaga iyo Xasan Sheekh, Deni iyo Xasan Sheekh xintanka ka dhex oogan oo aan caqli ku dhisnayn, Caqli iyo wadaninimo iyo istraatiijiyad iyo aqoon iyo xilkasnimo midna aan ku dhisnayn, ma taasuu ku salaynayaa inuu Somaliland madaxa u raxo iyo ictiraafka la siiyo madaxa u raxo? Oo dada kani maxay yihiin? Dada kan dhulkooda la qaadanayo ma diyaar bay u yihiin iyagu? Ma diyaar bay u yihiin? Muxuu ugu jawaabayaa? Jawaabta uu hayaa maxay tahay? Jawaabta uu hayaa haddaanse Israa'iil iyo howlaha kan ictiraafyada oo socda iyo haddii aan lays hortaagin, goormaa lays hortaagayaa? Goormaa lays hortaagaya? Marka waxaad i weydiin kartaa, maxaad u malaynaysaa sababtu inay tahay? Runtii aniga waan ka fikiray, aad baan uga fikiray. Waxaa jirta tacbiir Ingiriisku tiraahdo "giving him or giving whoever", qofka hadba aad ka hadlaysid, "the benefit of the doubt". Yani waxa weeye qofka marka shaki kaa galo, bal wixii aad ka shakiday bal isaga wax u buriyo, waxaad tiraahdaa, "War malaha sidaa maaha." Yani xusna dhan, yani si fiican bal wuxu malee. Waan try gareeyay inaan si fiican wax u maleeyo aamuska Deni, inaan si fiican u maleeyo waan daneeyey, waan try, waan ku dadaalay, waan ku dadaalay, waan saari kari waayey. Marka waxaanay ka fursanayn, weli waqti buu haystaa, weli waqti buu haystaa, waa la sugayaa inuu ka hadlo. Laakiin hadduu ka hadli waayo, macnaheedu waxa weeyaan xaqa iyo xaqdarrada, xaqa iyo baatilka looma dhexayn karo, looma dhexayn karo. Hadduu ruuxu mas'uul yahay, waa inuu xaqa taageeraa. Haddii uu ka aamuso, micnihi waxa weeyaan baatilkuu taageersan yahay. Marka waxa weeyaan arrintan hadday sii socoto, aamuskiisaas uu sii socdo, hore waxaan kugu sheegay mar dhaweyto aan ka hadlayay Mossad. Mossad waxaan ku yidhi howlaha waaweyn oo Israa'iil ay gasho ama ay ku dhaqaaqdo, gogoldhig fiican bay usii samaysaa, gogoldhig fiican bay usii samaysaa. Dhulka dagaalku kaga iman karo, dhulka dabayshu kaga iman karto, dhulka mawjaduhu kaga soo kici karaan. Deni haddaanu mowqif ka qaadan, aniga malahaygu marka dambe wuxuu gelayaa diyaargaraynta ay Mossad samaysay oo ka shaqaysay inay ka mid tahay aamusnaantiisa inay keentay. Su-aal baad i weydiisay, maxay Badhan iyo Dhahar mudaaharaadyo uga dhici waayeen, innagoo og inay mudaaharaadyo ka dhaceen magaalooyinka kaleeto ee Boorame iyo Laascanood iyo Buuhoodle iyo magaalooyin kaleeto ay ka dhaceen? Maxay sababtu tahay ay uga dhici waayeen? Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Aniga lafteedu aan isweydiinayey, aanna try gareeyey inaan warkeeda helo, waayo waan rabay inay dadku shucuurtooda muujiyaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay dadku shucuurtooda muujiyaan. Indhaha adduunka ayaa ku soo jeeda maanta mandiqada ku soo jeeda. Marka in la ogaado dadku waxay qabaan, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo waxay doonaan bay iskaga hadlaanoo waa la yaqaan, laakiinse shacabku waxa uu aaminsan yahay in la ogaado oy soo shaacbaxdo, la wada arko, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay u eg tahay way wada socdaan bay u eg tahay mowqifkan ama mowqif la'aantan Puntland iyo dhaqdhaqaaq la'aanta tan. Wadaaddo masaajidada iyo ka hadlay waa jiraan, laakiinse mudaaharaadyo ma aan arag. Runtii waa ayaan daro. Shacabkaas waxaan u sheegayaa, dadka magaalooyinka aad tilmaantay degan waxaan u sheegayaa, 1973-kii, waxa weeyaan 2 sannadood, adigu 3 sannadood oo dhow dhow ka hor ayaan tegey oo la hadlay, fagaaro weyn kala hadlay. Hadallada aan ku iri waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan: iska jira, yani qalin iyo warqad, qalin iyo warqad dhulkiina lagu qaato iska jira. Ciidamo meel la soo dhoobo waxaa ka daran oo idinkaga daran oo idinkaga khatarsan qalin iyo warqad la isla helo. Qalinkiiyo warqadan ka hadlaayay waa taa Netanyahu maalintii dhaweyd weeye waraaqdu ku saxiixayay, taasoo sii badata weeye. Taasaa wax kasta idinkaga khatarsan. Inay dadku markaa way arkaan. Marka inay dadku shucuurtooda muujiyaan waa laga maarmaan. Waxaan kaloo ku darayaa odayaasha, khaasatan hogaamada dhaqanka, oo mar kasta iyagu la shira madaxda, maalan Somaliland oo kaleeto la shira oo isla sawira, oo aanu hore uga hadalnay sawiradooda iyo la kulankooda in adduunka la wareejiyo oo la yidhaahdo dadakani waa nala socdaan, nimanka meelaha ka qaylqaylinaya waxa mahayaane waa beentood weeye, annagay nala socdaan. Nimankaas ay la shirayaan ama madaxda ay la shirayaan Oo aanay kala dhignayn, waayo hogaamada dhaqanku waxay ka dhigan yihiin hogaamo dhaqan. Hogaamada dhaqankaa kala dhigan ma aha. Hogaamada dhaqanku waanay la heer ahayn madaxda maamulada, ma aha macnuhu sidaa ma aha. Iyagaaba ka muhiimsan oo ka culus dhaqanka Soomaaliyeed marka la eego. Hase yeeshee loolanka Soomaaliya ka taagan, khaasatan arrinta tan goosashada Somaliland ay ku taagan tahay oo dhowr iyo 30-ka sannadood ay u taagnayd, waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed, waa arrin abuuray colaad siyaasadeed. Waxay u baahan tahay dad siyaasiyiin oo siyaasadda fahmaya oo aqoonteeda leh ayay u baahan tahay. Marka dadkan madaxda ah oo ay la shirayaan dadkii ka dhignaa lama shiraan, iyagaa la shira. Iskuma heli karaan marka inay marna iyagu la shiraan oo isla sawiraan, marka arrimo waaweyn oo su'aalo waaweyn dhaliyaa ay yimaadaanna ay ka aamusaan oo shib u baxaan oo yidhaahdaan waxba ka oran mayno. Labadaa iskuma heli karaan. Waxyaalaha ay ku andacoodaan waxaa ka mid ah: war dhowr iyo 30 sannadood ayaynu nabad ahayn, aynu nabadeenna ahaano, maxaynu caanaheenna isaga qubaynaa? Ogaada, yani qof kastaba nabad waa jecel yahay. Qof kastaba oo ruuxiga nabad jecel ma jiro. Qof kastaba nabad waa jecel yahay. Hase yeeshee wanka la naaxsanayo waad garanaysaa. Wan haddii la naaxsanayo, waxa loo naaxsanayo, wanka la naaxinayo, la naaxsanayo, haddii la waraysan lahaa, odhan lahaa bal iska waran, wuxuu odhan lahaa barwaaqaan qabaa, barwaaqaan qabaa. Marka nabadda tan wan la naaxsanayo waxa weeye dadku waa inay fahmaan dhulka kan laysu saxiixayaa oo ictiraafka loo raadinayaa waa dhulkoodii. Iyagii baa la rabaa in Soomaaliya laga soo gooyo, loogu dowladeeyo. Marka sida su-aashaadii haddaan ku noqdo, sida waxaa igu maqaalo ah, way rabeen dadku inay mudaaharaadaan, shacabku inay soo baxaan oo mudaaharaadaan way rabeen. Hase yeeshee waxaa caburiyey hogaamada dhaqanka iyo weliba khaasatan Puntland, hogaamada Puntland, madaxda Puntland. Waxaa aada ula soo xidhiidhay, sida lay sheegay, dad ka tirsan magaalooyinka aad tilmaantay iyo kuwa ka dhigan. Marka Dhahar iyo Badhan aynu leenahay iyo magaalooyinka kaleetoo la midka ah ayaynu ka hadlaynaa oo isku beeshu ay degto, dad iyaga ka soo jeedo Puntland ku jira oo madaxda ah oo xildhibaana ah ama kaba sii sarreeya ayaa la soo xidhiidhay, ama saraakiil ah ciidan ayaa la soo xidhiidhay. Waana ayaan darro aad iyo aad u weyn inaanay dadku shucuurtooda muujin karayn, in dhulkoodii oo la saxiixayo oo loo saxiixayo Somaliland inaanay shucuurtooda muujin karaynin. Waa ayaan darro aada u weyn. Weliba waxaan raacinayaa dadka kan magaalooyinka aad sheegtay, tilmaantay, Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Buraan iyo magaalooyin kale too badan ka soo jeedaa, inamadoodii Calmiskaad bay ka dagaalamayaan. Caqliga ma geli karto in inamadoodiina ay diraan oo ay soo dagaalamaan, iyaguna aanay masiirkoodii ka hadli karayn. Laba waxoodu isgeli kara ma aha. Tan iyo intii horta intii aynu dowlad la'aanta ahayn, waxaa waddanka burbur baa dhacay, dowladdii way baaba'day. Ilaahay wuxuu inoo bixiyey beesha caalamka, Ilaahay inoo bixiyey dowlad ku meel gaadha baa lasoo dhisay. Marka intii ka horreysay taa dee wax la qaban kari lahaaba waa waxbaba meesha ma jirin, wax lagu midaysnaaba ma jirin. Markii ay bilaabantay, marka la yidhi wax lasoo dhowdhobay oo la yidhi dowlad ku meel gaadha oo ay noqotay bal arrinka kan inay waajahdo, waxay u waajahday hab dowladnimo uma ay waajihin. Waxay u waajahday habkii ay Soomaalidu dhaqanka u lahaan jirtay, oo waxa weeyaan haddii laba beelood isqabtaan ama laba kooxood isqabtaan ama laba reer isqabtaan, in reerka cadhaysan laga daba tago lasoo ladqabayo way fiican tahay. Ta dhaqanka marnaba lagama tegi karo, diinta iyo dhaqanka iyo waxyaalaha ina farayaan lagama daba tegi karo. Hase yeeshee waxa laga wada hadlayaa waa dowladnimo, waa madax bannaani, waa dowladnimo. Dhaqankii dowladnimada iyo asluubtii dowladnimada iyo nidaamkii dowladnimada iyo wejigii dowladnimada, intaasoo dhan midna inaad ka tagtid maaha marnaba. Taas hore ka hor kacdoonkii Laascaanood ka hor, taas marnaba ma ay dhicin. Maxaa dhici jiray marka la yidhaahdo wada hadallo iyo maxaa dhici jiray? Somaliland waxay la iman jirtay dood, siday doontaba doodaasu runteeda iyo Run la-aanteeda iyo maaha kama hadlayo aan, laakiin dood xidhiidhsan oo ilaa 60kii soo taxan ayay soo bandhigi jirtay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay fagaaraha la tegi jirtay, madasha la tegi jirtay: "Walaalayaal, aynu isku soo noqono, waa laydinka raaligelinaya wixii bacde aynu meesha." Somaliland waxay og tahay adduunkay rabtaa inay ka dhaadhiciso oo doodeeda u soo bandhigaysaa. Dowladda Soomaaliyeed marka halkii laga rabay dood ay ku difaacayso midnimada Soomaaliyeed inay adduunka u bandhigto, ma ay dhici jirin, ma ay dhici jirin. Dood iyaduna xidhiidhsan inay adduunka usoo bandhigto ma ay dhici jirin, ka aamusi jirtay. Markaase taa weliba waxaa raacsanaan jiray dadyowga ka soo jeeda ay Somaliland sheeganayso oo intii Ingiriiska xukumi jiray degan oo ay Somaliland sheeganayso oo aan rabin inay go'aan go'itaanka ka mid noqdaan, wax qadarina oo ay dowladda Soomaaliyeed ka heli jireen ma jirin, ma jirin. Marar fara badan anigu horena waa u yaray, waxay igu muuqan jirtay in si loo gacan qaado Somaliland dadyowga kaleeto oo leh "War annagaa Soomaaliya oo aan rabin inaanu Soomaaliya ka go'no" ayaa dhabarka lagaga sii tuban jiray si kuwaa kaleeto loo tiigsado. Saasay arrintu muddo doora ku socotay ilaa ay kacdoonkii Sool uu dhacay. Kacdoonkii Sool ayaa wax weyn bedelay. Adduunka wuxuu tusay in ay dhab tahay in dad fara badan oo diidani ay jiraan. Eg, difaaca u weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay lahayd ilaa iminkadaana ay leedahay waa qaanuunka duwaliga ah, qaanuunka duwaliga ah ee dhigaya inaan dowladna lagu xadgudbin midnimadeeda dhuleed, siyaadadeeda, sovereigntygeeda, madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed aan lagu xadgudbin. Kaase intaas ay isku haleynaysay. Dhibtu waxay tahay, mid baa jirta aan kaga duwanahay falanqeeyayaal badan oo Soomaaliyeed oo ka hadla, ma garanaysaa, arrinta tan midnimada iyo Somaliland iyo ka hadla oo ka dhiga inaan weligeed la ictiraafaynin. Mid baana xisaabta ku darin. Waxaan la leeyahay dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Dowlad Soomaaliyeed oo taabagal ah oo cagaheeda isku taagi karta oo dhulkeeda hanan kartaa ma dhisna, ilaa iminkadaa ma dhisna. 91kii baa inoogu dambeysay, ilaa iminkadaa ma dhisna. Adduunka hore intii kolley intii ka dambeysay dagaalkii labaad oo adduunyada ma garanayo meel saas oo kaleeto vacuumkaas. Vacuum waxa weeyaan meel maran, dowladnimada ka marani intaasoo sannadood inay jirtay. Waxaan la arki jirin markay dhacaan oo ay raagaan, waxaan la arki jirin baa dhaca oo kaleeto baa dhaca. Dowladda Soomaaliyeed haddaanay dowlad isku filan noqon oo dhulkeeda hanan karta aanay noqon, khatar bay ku jirtaa inay gogo'do. Somaliland kale ma keliya ma ahee, inay xitaa gobollo kaleeto go'aan khatar bay ku jirtaa. Marka waxa weeye, tan waan u soo geli doonaa, ma garanaysaa, sida ay tahay inay u dhaqmaan madaxda dowladdu. Laakiin waxa weeyaan khadka hore, alkhat difaaci, khadka hore ama defenska, halka hore ay difaaca kaga jiraan waxa weeyaan qaanuunka duwaligaa, soo ma aha? Kaas waa la soo jiiri karaa. Hadda Israa'iil kaa way soo jidhay. Muxuu yahay qodob kaleeto aad iyo aad muhiim u ah oo aanay marnaba hore aanay dowladda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan? Waxa weeyaan Somaliland been bay adduunka la maraysay. Beenta ay adduunka la maraysaa waxa weeye dhulka yaga gacantaanu ku haynaa, dhulka yaga gacantaanu ku haynaa. Sababtoo ah aqoonsi uma raadsan kartid dhul aadan gacanta ku hayn. Haddaad rabtid inaad go'did oo lagu ictiraafo oo aad waddan aad ka tirsanayd ka go'did, laguma ictiraafayo haddii aadan dhulkaa aad sheeganaysid aadan gacanta ku hayn. Marka waxay oran jirtay, waxay had iyo jeer, waxaa laga yaabaa marar fara badan inaad maqashay ama dhegaystayaashu marar fara badan ay maqleen, "Xuduudaha iyaga gacantaanu ku haynaa." Waa beentood, xuduudaha ay gacanta ku hayeen ma jirin, laakiinse beentaasay dhulka la mari jireen. Anigu qaar baanu ku wada doodnay kuwan Maraykanka ah oo u dooda. Wallaahi qaar baanu isku dhaafsanay Twitter, hadda X la yidhaahdo, oo aan yidhi, "War ma joogaan xuduudaha?" Oo yidhi, "Maya, way joogaan, way joogaan." Ilaahay muxuu qadaray muddo bila gudahooda inay tii Laascaanood ay qaraxday. Tii Laascaanood ayaa waxay gaadhay in Security Councilka, Majlis Alamn, lagaga wada doodo. Wixii dhacayna waa ogeyn. Somaliland waa tii laga soo horgufay, Laascaanood iyo Sool waa tii laga soo horgufay. Adduunkii waxaa u caddaatay marka inaanay dhulkan ay sheeganayso Soomaaliya dhul gacanta ay ku wada hayso aanu ahayn. Soomaaliya khadka alkhad difaaci, khadka labaad oo difaaca labaad oo kaa qaanuunka duwaliga ah ku xiga waa inuu noqotaa dowladda Soomaaliyeed waa inay taa iib geysaa.
Waa inay adduunka ka dhaadhicisaa dhulkan ay sheeganayso inaanay dowlad ka noqon karin, dadkeeduna aanu rabin, maamulaba hadda uu ka dhisan yahay. Intaa dowladda Soomaaliyeed waa inay adduunka ka dhaadhicisaa. Taasu markay adduunka wada gasho, Somaliland ictiraaf ay heshaa. Waayo waddan ictiraafaya dhul loo ictiraafayo dhul aanu gacanta ku hayn oo ay caddahay inaanu gacanta ku hayn ma jiro. Haddii kale waxaa la arkayaa in dagaal la oogayo. Waddan u ictiraafaya Somaliland oo ictiraafkiisaas oran isagoo arkay inuu dagaal keenayo ma jirayo. Siyaasiyiinta waxaan idhahdaa anigu tabaqa siyaasiya, dabaqada siyaasadeeda Soomaaliya ka jirta, mar eliitka, ama ha noqdeen kuwa powerka markaa haya ama kuwa kaleeto oo ku xiga ha noqdeen ama kuwii ka horreeyey ha noqdeen, intaa marka laysku daro dabaqada siyaasadeeda Soomaaliya. Mid baa jirta khalad been laynoo sheegay oo aynu qaadanay. Waxaa laynagu yidhi kumeelgaadhnimadii waa ka baxdeen. Lagama bixin. Dowlad Soomaaliyeed oo runtii dowlad dhaba ahi ma jirto. Waayo dowladdu dowlad dhaba waxay noqotaa markay dadkeeda iyo dhulkeeda ay gacanta ku hayso oo maamulkeeda iyo sharcigeedu uu dhulka wada gaari karo. Markaasay dowladda waxa weyn adduunka beesha caalamka kor inoo sida Soomaali, dowladdan Soomaaliyeed kor sida. Maanta beesha caalamku hadday ka baxdo, dowladda barida dhulka ku dhufanaysaa. Maxaa marka la rabay? Waxaa la rabay dadka kan siyaasadda imika ku jira oo weliba khaasatan inta magaranaysa powerka haysa iyo inta mucaaradka ku iyo inta ku dhow iyo dadka intaa magaranaysa aynu oran karro waa hormuudkii. Waxaa la rabay inay u waajahaan sidii gobonnimo doonka oo kaleeto. Waayadii gobonnimo doonka ay dadkii gobonnimada halgamayaashii u halgamayay gobonnimo doonka. Gobonnimo doonku muxuu keenaa? Halganka gobonnimo doonku muxuu keenaa? Dadka halgankaa ku jiraa inay walaaloobaan, niyad shucuurtaasay keentaa inay walaaloobaan. Waayo waxay u midaysan yihiin oo u walaaloobayaan inay isticmaarka iska kiciyaan. Dadka kan iminka Soomaali horboodaya, haddii ay halkay u arkaan inay dowlada dhisan tahay, dabadeedna ay ku loolamayaan oo ku dagaalamayaan xukunkii ay ku dagaalamayaan, waxay ahayd inay u arkaan inaan dowlad dhabi aanay u dhisnayn, in dowlad dhabi aanay u dhisnayn inay arkaan, oo dabadeedna ay yidhaahdaan aynu halgan u gallo inaynu dowladnimadeennii la soo noqonno. Halgankaas ayaa wuxuu dhalin lahaa shucuur ay ku walaaloobaan dhalin lahaa. Laakiin markaad aragtid waxyaalaha ay isku haystaan, maya qodobkan dastuurka ha laga bedelo, maya kan yaan la bedelin, waxaanay isku haystaan iyo waddanku meesha uu taagan yahay waa laba aad u kala dheer oo aad iyo aad u kala fog weeye, aad iyo aad u kala fog weeye. Marka horta marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya maanta madaxweyne u ahay, arrimahan kaleeto oo dhan intuu dhinac iska dhigo, dastuur baan bedelaya ee doorashaan qabanaya iyo maba jirto, dowladdii maba madax bannaana, gebigaanaba beesha caalamka ayna haysaa ayaa ina haysaa. Waxaan oo dhan intuu dhinac iska dhigo, sida uu u midayn lahaa dowlad goboleedyada iyo madaxda iyo dadka saamilayda ah oo dhan oo Soomaalida ma garanaysa, dadka aan looga maarmayn oo dhan intuu isu keeno, inuu midnimo iyo isafgarad iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn inuu ka dhex raajo, taasaa laga maarmaana. Kama maarmaya o midaynta dadka iyo dalka, kama maarmaya oo dowlad goboleedyada kama maarmaya o. Weliba markii dhaweyd waxaan filayaa hadalka inaan kugu daray Puntland midnimada dalka loogama maarmi karo. Anigu dadka aan ka mid ahay oo ka soo jeeda gobollada ay Somaliland sheeganaysaana kama maarmi karaan Puntland, inkastoo Deni aan aada u salugsanahay oo far aada u weyni ay ku godan tahay. Puntland iyo Deni waa kala laba, Puntland lagama maarmi karo. Marka Puntland oo ugu horeysa iyo dowlad goboleedyada kaleeto oo dhan waa inuu isugu yeedhaa, waa inuu midayaa, dabadeedna halkaa laga bilaabaa. Waxaana laga maarmaanaa in aada loo xoojiyo dadyowga ku nool gobollada ay sheeganayso Somaliland, weliba khaasatan dowladda Waqooyi Bari oo la sameeyey, ay dowladdaas la dhammaystiro oo awooddeeda loo dhammaystiro, adduunkana laga iibiyo, laga dhaadhiciyo in dhulka kan ay Somaliland ay sheeganaysaa uu maamul kaleeto ka jiro. Weliba khaasatan Awdal la xoojiyo. Waa in runtii suba salaaxi iyo madax salaaxi socon waa. Anigu dagaal ha lagu qaado Somaliland ma lihi, laakiin waxa weeyaan siyaasiyan sidii adduunka loo tusi lahaa in aanay dhulka kan gacanta ku haynin kuna hayn karaynin, Waxa kani inay aakhirka dagaal keeni karaan waa inay adduunka sidaa uga dhaadhicisaa, taasaa laga maarmaana.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii maanta aynu la yeelanay Maxamuud Cali Geeldoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka warrama arrimaha Geeska Afrika. Maantana hadalkan wuxuu daarnaa aqoonsigii la aqoonsaday ee Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo waxyaabaha ka dhalan kara deegaan ahaan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo dhan.